Xadaanii Camr bn Maxamed annaaqidu qaala xadana Hushaym Bashiir Alwasit Asulami akhbarana Khaalid bn Mihraan Alxadaa can Abi Cuthmaan Annahdiy Cabdiraxmaan Mallin, Mullin iyo Millinba waa la sheegaa. Miimku waa muhallat xarakay dhahaan wadaado, Cabdiraxmaan Mullin ama Millin ama Mallin. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Abi Cuthmaan Annahdi, lama duciya Ziyaad, Ziyaad markii la sheegtay, Mucaawiya sheegtay, Ziyaad ibnu abiihi baa waaghu la odhan jiray, iyo Ziyaad ibnu ummihi iyo Ziyaad ibnu Cubayd Athaqafi, magacaasaa loo yaqaanay. Waagi hore aabbihii Cubayd baa la yaqaanay, uu ka abtirsan jiray. Waagii dambe ayaa Mucaawiya aabbahay Abu Sufyaan baa dhalay filjaahiliya, oo hooyadiibuu markaasi gogoldhaaf ku sameeyey. Marka biyaha laga abuuray Ziyaad waa biyihii Abu Sufyaan ee ma aha biyihii duqi Cubayd ahaa ee addoonta lahaa ama islaanta qabay. Lama duciya Ziyaad, Ziyaad marka la sheegto abtirkiisa abtir aan ahayn loo tiiriyey, laqiitu waxaan la kulmay haddaan Abu Cuthmaan Annahdi ahay Abaa Bakrata Nufayc bn Alxaaris Athaqafi baan la kulmay, Aaa'ifi. Faqultu waxaan lahu ku idhi, Abaa Bakra iyo Ziyaad ibnu Cubayd baa isku hooye ahaa xagga hooyada, haweenay Sumaya la odhan jiray baa wada dhashay. Faqultu lahu waxaan ku idhi, maa hada aladii sanactum, waxaan aad samayseen muxuu yihi Abubakro? Yacni walaalkaa wuxuu samey waa lagu tiri, war idinka reebel haddaatiin waxaad ku dhaqanteen waa maxay? Walaalkaa iyo adeerkaa iyo aabbaha iyo awowgaa yaa wax sameeyey, ama jilibka hooseed ka dhalatay baa sameeyey. Wadaadka laga arkaa la qabsan, waxaa le war waxaad ku dhaqaaqdeen waa maxay? Waxaan Soomaali dhaqan u ahaan jirin oon wax la arkay ahayn baad ku aqdaamateene waa idan sidee? Marka tacalluqa hadda uu ku tacalluqa Abu Cuthmaan Annahdi biabi Bakrata ma aha wuxuu asagu sameeye, walaalkii wuxuu sameeyey buu ku haystaa oo marka leeyahay maad hawshaasi wax ka qabati. Maa hada aladii sanactum, oo waa maxay inaad u nasab sheegateen aabba'an aabbihin ka ahay? Innii samictu waxaan maqlay haddaan ahay Abi Cuthmaan Annahdi, Sacd Waqaas baan maqlay yaquulu asagoo leh, samica udunaaya, dhagahaygu waxay maqleen, min rasuulilah, rasuulka Ilaahay bay maqleen, walxaal huwa yaquulu asagoo leh, man iddacaa ruuxu sheegta aban aabbe fi lislaami, islaamka gudihiisa, laa fi ljaahiliya. Ile jaahiliyada iyagu marka way sheegan jireenoo qiyaafe iyo hawlahay ku shaqaysan jireenoo nin ilmu islaana nin qabo ninihii uurkan aylada anaa iskale, maxaa yeelay habeen dhaweyd baanu iska zanaysanay, marka anaa sheegtay. Haddii kii islaanta qaba usan kugu qabsan oo kuu daayo, adaa ilmaha iyo ilmaha dhasha waad ka qaadan. Dhaqanka ansaabti marka qaabka iyagu ku sugi jireen filjaahiliya ha iska bannaanka wey, laakiin islaamka gudihiisa laga hadlay. Waman iddacaa aban fi lislaami hayra aabihi, aabbihii aan ka ahayn, yaclamu asagoo og annahu hayru abiihi, aabbihii inuusan ahayn isagoo og. Cilmi baa la shardiyaa marka meesha la marayo. Waa adilada loo daliishado alcudru bialjahli fi alaxkaam, adilada u waaweyne ku cadcad bay ku jirtaa iyo xadiidku ku jiraa. Marka waa anaga ku nidhi nafyu icdaari bialjahli mutlaqan bidcatun. Ayib, nafyu alicdaari bialjahli fi jamiici alaxkaam in la yidhahdaa sideeduba jaahil looma cudur daaro, laa fi furuuci alislaami walaa fi usuulihi walaa waa maxay? Bidcatun fi addiin, liannahu laa yaquulu axadu min ahli alcilmi almuctabar muxuu ahaayey cilmuhum, waa hawl damboo gadaal ka timid. In la yidhaahdo jahligu waa cududaad fi jamiici almasaa'ila waa khata. Wax qabo aanu taadna ma arag laftirkeedu, wax qabo oo aan ka ahayn niman damboo hadda iyagu wax xoqda oo dooni inay wax amaamudaan, madaahib dambe cusba sameeyaan. Culamada waxaan ku arkay tafsiil, culamadu tafsiilkaasay qabaan. Marka way ii kala sokayeen labada mas'alo. Marka nafyu alicdaari bialjahli mutlaqan fi jamiici alaxkaam bidcatun fi addiin, waاlicdaaru bialjahli mutlaqanna waa khaطun wadalaal, khaطun wadalaal. Yaclamu anahu hayru abiihi faljannatu calayhi xaaraam. Haddaad xadiisan soo qaadood meeshan gelisa fii masalati alkufr, waxa lagu dhihi waa maxay? Waa nas caam aad u deliishanayso fii mowdicin khaas. Masalat lkufrina adilo khaasaaba ku timid anlaa cudra bialjahli. Xalay maxaan soo sheegnay? Taqriiban lix daliil mise shan bay ahaayeen, afar aayadood iyo laba xadiis. Qur-aanka haddaad daliilsanaa burh bay ka tahay, wuu buuxaa. Ayib, inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wamawaahu الnaar. Jahli miyaa la sheegay? Wamaa lilaalimiina oo min mushrikiinta min ansaar. Qur-aanku sidiisuba hadduu hawshaa shirki ka agbaxo, sidiisuba hoostuu ka xariiqan yahay, lama sheegayo jahli walaa ta'wiil ma shaqeeyo. Ayib, faljannatu jannadu calayhi dushiisa ninkaa aabbihii aabba ahayn ka ahayn sheegtay asagoo garanaya, faljannatu calayhi xaaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay.
Hadduu bannaysto aabbihii aabba ankan inuu ku abtirsado, jannadu waa ka xaaraam, liannahu waa kaafir, muslima ma ah, leanna waa shay xaaraana. Aabbaha aabba aan ka ahayn inaad u nasab sheegato ood aabbahaa nacdo adoo garanaya ood aabbahaa quurhsato, taasi iyadu waa ood bannaysato kufri weeye. Haddaadan bannaysaninna jannadu waa ka xaaraam inaad nabad gasho adoo inaad gasho adoo nabad qaba oo markaa aan lagu cadaabin. Ama waxaan leenahay inaad jannada gasho waa ka xaaraam, bimacnaa fii awaa'ili addaakhiliin. Ta'wiilo kala inoo bannaan markaa inoo furnaanaya. Idan xadiidkaasu ku dul akhriya Abu Cuthmaan Annahdi, saxaabi Abubakar ah. Faqaala Abu Bakrata wuxuu ihi: wa ana samictu min rasuuli illaahi sala allahu alay waslm. War xadiidka Sacad uu ku sheeg anugu waan maqlay, nabiga anaaba ka maqlay, xadiidka waan hayaa. Waxaa laga yaaba marka Abu Cuthmaan Nahdi inuu u qaatay inuusan ka hadlin Abubakra walaalkii takooridda uu iska takooray aabbihii, xaggana hooyadii u ceebeeyey marka, laakiin wuu ka hadlay. Weliba Ziyaad ibnu abiihi wuu gooyey Abubakr markuu u hadlay. Waa daran tahay, waana khalad, mana bannaano aabbaha Cubayd aabba anka inaad sheegato. Isku aabba isku hooye ahayn, isku aabba maysan ahayn Abubakra iyo Ziyaad. Hooye un bay wadaageen, laakiin kala aabbay ahayn. Marka inaad sheegato maba waana xaaranayo, jooji joojin mahaya buuri. Intaan noolahay weligii kula hadli maayo, intaan noolahay inaanan kula hadlaynin baa iga wallaahi abu. Ayagoon wada hadlin bay kala dhinteen. Hajarahu hajran mutlaqan xataa maata calaa dalik. Ziyaad ibnu Cubayd waagii dambe Ziyaad ibnu loo bixiye ibna Abi Sufyaan, Ziyaad ibna Abi Sufyaan. Muslimiintu marka maadaama ay diidan yihiin Ziyaad ibn Abi Sufyaan, waxay dhihi jireen Ziyaad ibnu abihi. Ziyaad ibn abi waxay ku timid aabbihiina asagaa iska takoro, wuu diiday, oo weliba Mucaawiye makhraatiyaal buu keenay aabbihii Sufyaan in Ziyaad hooyadii uu gogoldhaaf ku sameeyo, ka zinaystay, ilmahana asaga u dhalay fi ljaahiliya Taa'if. Marka maadaama niman shuhuud isku sheegay ay meesha yimaadeen, Ziyaadna loogu abtiriyey Abu Sufyaan, xaggana aysan ku qancin, waxay odhan jireen Ziyaad ibnu abiihi, Ziyaadkii ina aabbihii ahaa. Ina aabbihii marka Ilaahay baa garanhaya wey, ama Abu Sufyaan ha noqdo ama Cubayd ha noqdo ama nin kale ha noqdo. Waxay kaloo odhan jireen Ziyaad ibnu ummihi, hooyadii baa looga hada moogta ibnu ummihi. Nimanka intaaba aan ku qancinna waxay odhan jireen Ziyaad ibnu Cubaydin, aabbihiisii asal loo yaqaanay ee loo tiirin jiray bay u tiirin jireen. Ayib, qadiyadan waxay ku timid markii Mucaawiye uu ay Xasan bn Caliy heshiiyeen oo khilaafadii Mucaawiye ku soo wareegtay. Ziyaad ibnu Cubayd Athaqafi nin dilaa'a oo amiira oo musiibu ahaa, Cali buuna wakiil uga ahaa ilaa bilaadu Faris, meelo badan buu isu maray. Gobollihii marka uu haystay ee Faris iyo Daylame uu joogay, 70,000 oo askari oo asaga ku xidhan buu haystay. Nin min duhaati alcarabna wuu ahaa. Mucaawiya marka wuxuu ka yaabay ninkaasi inuu kiciyo thaa'iro kale uu dagaal cusub uu bilowdo, oo kadibna reer Bani Haashim iyo Calawina ay ku biiraan oo Cabaasiyiinna aadaan oo Xuseen wixii taageersan xagga u dhaqaaqaan, thawro cusub ay Mucaawiya ku bilaabato. Mucaawiyana nin wuxuu ahaa xakiim oo dagaalaha neceb oo inuu wax siyaasadeed jecel. Maalinba marka Mucaawiya hawsha intuu xal dhan ka fikiray aan seexaninba xalay oo kacaa fadhiisanaya, Muqiira bnu Shucba u soo galay, kama fii kutub taarikh wasiyar. Markaasuu yihi: "Yaa amiir almuminiin, maxaa ku haya?" Wuxuu ihi: "Xalay hawl aan ku seexday oon ka seexan waayey, saakan aan la soo kacay baa jirta, laakiin haddaad sirta aan kuu sheega aad xajin oodan sii daynaynin unbaan kugu aamina." Mucaawiyo goormaan gaadhnaba inaanu kala shikino innagu waa sidee? Waan khaldamay, sir baan kuu sheegay, dhegaysa buuri. Ninkii Ziyaad ibni Cubayd ahaa halkaasuu ciidan la fadhiyaa, waxaana dhici karta inuu soo celiyo xarbigii min jadiid, wuxuuna helayaa buu ihi intaasoo ciidan oo shucuubbu heloo taageersan ee aalu beyti Rasuulillaah. Hawsha hadday bilaabatana nin guusha ay ku dambayn Ilaahay baa garan buuri. Intay hawshaa dhicin baan rabaaba inaan ka hortago. Muqiiraa la diray iyo maehe niman kaluu diray intuu waa la sheegay. Markii adu rag buu diray, Ziyaad baa loo tegay iyo dhulkuu joogay ee marada ka ahaa, bal waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Hawsha Xasan uu sameeyey raalli kama imana yeelayo, aniga Mucaawiyana waranku wuxuuna kala siiyaan leenahay. Ma dhacaysa," buu idhi, "in Hindo wiilkay dhashay uu muslimiinta madax u noqda anoo nool dhici maysa," buui. "Laabudda inay aalu beyti rasul dadka xukumaan. Halkan aan weerar ka bilaabay, warmaan soofaynhayaaba, ciidanna waan dumahayaa, aakhirna kursiga waxaan ku fadhiisan," buu ihi, "labadii wiilee Faadma dhashay baan ku fadhiisanaya, Xasan iyo Xusmid baa ku fadhiisan. Hawshan ma soconayso."
Waxaa lagu adugu maxaa dhibka haddaa la heshiiyey, caamul jamaaca dhacday, adduunku waa lagu kala tegey, hawshu way qabowday, maxaad doonaysa adugu? Hadal dheer kadib iyo dad wuxuu yidhi waxaan saddex xaalaan rabaa. Kow, waa inaan ina Abu Sufyaan horta noqdo anugu Ziyaad ah. Mucaawiye kala bixi mayno ilaa aan walaalo noqon. Maxaa yeele hooyaday baa odhan jirtay buu idhi, biyihii lagaa abuuray ma aha biyihii Cubayde, Abu Sufyaan biyihiisaa lagaa abuuray bay odhan jirtay buu i. Makhraatiyaal baanan keeni karaa hadii hawshaa loo bado. Hooyada inay hawshaa odhan jirtay. Horta waa inuu nasabkaiga ogolaado sugo inaan ahay ina Abu Sufyaan. Qodobka labaad buu ihi, gobollahan aan ka talin jiray ilaa khilaafadii Cali aan ka talin jiray waa in anugu aan amiirkaadii waali oon lagu faragelin. Midka saddexaad, wixii hanti ah ama hadaayaada ee xilligii Cuthmaan, Cumar, Cali isoo gaadhay ee anugu aan leehayna waa inaan la iweydiinin meeshaan ka keenay. Saddexdaa qodob hadduu yeelo waan heshiinaynaa buui. Hadduu diido soo ma aha, xarbi muscuuraan diyaar u ahay buui. Mucaawiya hawshu loo geeyey, saddexdu waan yeelay buu soo fadhiisanyey. Mucaawiya ma hawsha dagaal shuqulkumana. Mucaawiya wuxuu ihi saddexdooda diyaar baan hala keeno. Tii u horraysay wuxuu ihi waa step step, nasabkaygoo la sugo, anoo amiir layga dhigo, hantideeda oon la faragelin, saas isu daba yaallaan buui. Tii u horraysaa laga bilaabay. Dimishquu keenay, masjidkii weynaa Dimishq ayuu mimbarkiisa ka istaagay Mucaawiya. Markaasuu yaa macshar almuslimiina waalmuslimaat, ninkan waxaa la yidhahdaa Ziyaad ibna Abi Sufyaan, makhraatiyaal baana hawsha u haynaa. Nin la odhan jiray Abu Maryam Asaluuli baa istaagay, anaa makhraati ka ah hawsha iyada ah. Oo maxaad ahayd baa la yidhi. Wuxuu ihi Daa'ifba waxaan ka ah khamaar, khamrada ka shaqeeya oo khamrooyinka shuba. Abu Sufyaan waa uu ganacsan jiray ee Daa'if yimaada, habeenuhu yimaado oon khamro fiican siiyo, mararka qaarkood dhihi jiray islaan aan ka zinaysta caawa ii raadi. Waa filjaahiliya. Saxaabigu intuu islaam la socda hawshii aan la khaldami. Taariikhdu wax badan bay aafaysaa. Marka wax qabla islaam baynu ka hadlaynaa. Marka habeen baa marka yaan islaam baan raadiyey buu ihi zaaniyada, waan soo waayey. Addoontan oo Sumaya marka ayaan soo helay buu i, bal adiguna caawa lacag ka qaado odaygan Qoreysheed ee maalqabeenka ah, berina duurkaada gal. Habeenkaasuu calool galay buu ihi Ziyaad. Anaana isu heegay Abu Sufyaan iyo Sumayo. Ziyaad wuxuu idhi inamaa talabnaaka shaahidan laa shaatiman, ee iska tag buui. Waryaa waxaa lagugu yeedhayba inaad markhaati kacdee, ma inaad hooyada caydaa lagugu yeedhay? War meesha kaga tag buui. Aduu dagaal ba'an baa ka dhacay. Qadiyadaasi waa qadaayaadka u daraa ee muslimiintu ay ku eedeeyeen Sayidina Mucaawiya ibn Abu Sufyaan. Qadiyadda aad baa loogu eedeeyey, saxaabo fara badan baa kaga go'ay, aad baa loogu naqdiyey, waana khata jasiima fi lislaam, khata jasiima fi lislaam. Hawshaa marka inuu marnaba yeela maayo. Labada kale waa iska macquul. Ayib, haddii fidno iyo waxaa laga boqo, laakiin tan hore waa tu loo dulqaadan waayo. Aad baa loogu eedeeyey reer Bani Umaya qadiyadda. Qadiyadu marka asalkeedu sidaasay ahayd. Abubakri asaguna waa kala dhinteen. Ayib, faqaala Abu Bakr wuxuu uhi wa ana samictu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, aniga laftirkaygaa ka maqlay suubanaa. Xadaana Abubakr Nufayc bn Xaaris, nin ku adag buu ahaa masaa'ilka diineed. Oo annaga soo maray inuu takfiiriyey waagii dambe. Waagii dambe wuxuu takfiiriyey Ziyaad ibna Abiihi iyo nimanka uu isticmaalayba, wuu gaalaysiiyey binas. Waxaa soo saaray hawsha ayada ah Ibn Casaakir fii taariikhi Dimishqa, oo aniga idiin soo sheegay hadda ka hor fadhiyaadkii aan ku soo caddayn. Wiilashiisiiba wuxuu yidhi maxaad iila dagaalamaysaa? Wiilasha miyaanan hebel u dhiiban oo Cabdiraxmaan aanan Sijistaan u dhiiban oo Cabdullahi xagga Karmaan aanan geyin? Afar wiiloo u dhalay Abubakar ayuu nin walba waaliyi qaada ka dhigay. Wuxuu ihi ma waxaad ii sheegaysaa buu i, maxaad u kordhisay? Ma inaad naar ku gurtay mooyeen maxaad tartay buu i. Ilaahay baan ku dhaartay iyo adiga iyo inta kula shaqaysta waqactum fii kufrin suraax, gaalnimo cad baad ku dhacdeen bur. Wuu takfiiriyey. Wa takfiiru Abi Bakrata liaa'ifatin min Bani Umayata waa saxiixun canhu. Hawshaa iska ilaali, umarada lama takfiiriyo. Howlahaas waa intan yaray annagu aan la wareegeysanay ee daxaawiyada idinku qoran ku baabi'ina, hawshiina lagu baabi'in, wax jira maaha. Xadaana Abu Bakr ibn Abi Shaybata, Cabdilmalik Marwan iyo Xajaaj yaa takfiiriyey. Ama Alxajaaj faakharu taabiciin, akaru taabiciina fii cahdi way takfiiriyeen. Fuqahadii taabiciinta ee ka qaybgalay dagaalkii yowma Aljamaajim ama xarbu Ibn Alashcaf akarkooda way takfiiriyeen. Laba taabici ama hal baa ka hadhay. Fuqahaa taabiciin qad kafaruu Alxajaaj. Ayib, Ragga binas looga hayaa 7 iyo 8 la gaadhsiiyaa ee waa maxay? Laakiin xukunka marka ay ku dagaalamahayeen wuxuu ahaa Xajaaj inuu kaafir yahay. Ama Cabdulmalik fa طaa'ifa min ataabiciin baa takfiriyey. Culummada ragga takfiiriyey waxaa ka mid ah celceliye weliba nusuus dhowr ah Abubakr Aljasaas. Abubakr Aljasaas saaxib Axkaami alqur'aan, kitaabkiisa Axkaam alqur'aan buu ku takfiiriya. Yacni masaladu ma aha masale hadda timida, waa ninkii xaakima ama amiire gaalnimo ku dhaca diinkana ku tunta xukumkiisaa la saari. Nin walba waa inuu qaato baleyd lambarkiisa, waa inuu qaato taargadiisa, waa inuu qaato taarigadaadu. Hadday islaan tahay dhabarka waa in lagaaga dhejiyo. Baabuurta mid walba taarga laguma dhejiyo. Nin walba astaantiisii iyo sumadiisii diineed waa inuu qaato. In shar fa shar wa in khayran fa khayr. Ya kuma Xajaaj isagoo noolba intay gaarsiin bay ku jihaadeen weliba. Ayib. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida وAbu Mucaawiyata Adariir Maxamed bnu Khaazimin can Caasim ibn Sulayman Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdiy can Sacdin ibn Abi Waqaas Alzuhri wa Abi Bakrata Nufayc bn Xaaris kilaahuma yaquul, labada saxaabi, samicatu udunaaya, labadii dhagood baa nabiga maqlay, wawacaahu qalbii, qalbigay wuxuu weeliyey Muxamadan buu weeliyey yaquulu asagoo leh, qalbigana waxaan ku qabtay dhagahana ku maqlay. Ayib. Man iddacaa ilaa hayri aabihi, ruuxuu u nasab sheegta aabbihii aabba aan ka ahayn, wahuwa yaclamu, asagoo garanaya annahu hayru abiih, faaljannatu calayhi xaaraamu. Culumadu waxay leeyihiin maxaa nabigu meeshan cilmiga ugu celceliyey? Wuxuu ugu celceliyey, culimadu leeyihiin, waa daqiiq ansaabtu. Ansaabtu waxaa dhici karta in abtirkii la iloobaba. Nin baa meel tuulo iman haya, isagoo yar reer buu muxuu ahaye la dhaqmahayaa. Reerkii hadday dhammaadaan, qoyskii iyo qabaa'ilkii meelaha deganaa, waagi dambe waxaa lamoodda wiilku inuu dhalay odaygii abuacaamka ula noolaa. Waagi dambe in hebel baa la iska dhi abtarkii saasuu ku dhumahaya. Marka ansaabtu inay fakato ama la garan waayaa fara badan, oo markaa si khata'an aw jahlan aduu nasab sheegato aabbaha aabba'an ka ahay, aabbaha aabba'an ka ahay. Ayib. Nin hadda 40 iyo dhowr sano jira, maalin dhoweyd 40 iyo dhowr sano jiro ayaa maalin dhaweyd ii yimid. 40 iyo dhowr sanada uu jira, asagoo 5 jir ah ayuu reerkooda ka dhumay. Qoys Soomaaliyeed oo kalaa helay. Qoyskii Soomaaliyeed baa soo kordhiyey, soo koriyey. Saasaa waxbarashadii uu ku dhammaystay, wuu ku dhoofay, Maraykan buu ku aaday, reeruu ku guursaday, carruur buu ku dhalay. Qabla sanatayn ayaa hooyadii reerkoodii uu helay. Laba qoysoo Somalia kala duwan buuna ahaa. Qabla sanatayn buu wuxuu ogaaday dhowr sano ka hor inuu yahay inay hebel hebel oo uusan ahayn inay hebel hebel, inuu yahay ree hebel oo uusan ahayn ree hebel. Reerkii uu ka dhumay uu ka ambaday intay raadiyeen oo si walba yeeleen oo dalay dibad bareen baa laga samray. Hadduunbay Ilaahay amarkii isdoondoonatay. Ninka markaa 40 iyo dhowrka sina jira ee asagoo 5 jira fakada, muxuu ku abtirsanaya intaa? Waxaan maalin buu yimid oo iga sheekey. Markaas waxaan ihi, qadiyadii kugu darayd maxay ahayd baan? Wuxuu qadiyadda iigu darayd waxay ahayd buu ihi, islaantii aan guursaday carruurta shanta ay dhasheen wada joognay, sidaan oga dhaadhicin lahaa inaanay inay hebel hebel ahayn. Waa arrin qariib ah. Inuu wadaad ku dhibsan iyo inuu raalli ka yahay midna maanan weydiin, laakiin waxba magaciisa sheeginba waa idinka sheekayn. Marka tay igu darayd waxay ahayd buu ihi in aan gabadhii xaaska iga ahayd ee shanta carruurta iga dhashay aan isku fiicnayna wanaagsanayn aan ka dhaadhiciyo inaan ree hebel hebel ahay oonan ahayn ree hebel. Waxaa kaloo iga daraatay inaan ka dhaadhiciyo reerkii xididka ahaa, sodohdii, sodogii, seediyaashii, dumaashiyaalkii baa ka sii daray. Yacni waxaan abtirka wuu iska dhumi karaa. Qoysaadan ka dhalanin baad ku soo kori, markaas waagi dambe lagu tiirin, adaa hilmaami. Hooyadaa wax khaldi kartaa. Hooyadu haddaysan wanaagsanayn way khaldi kartaa. Ayib, marka waxaa weeye nabigu taasuu ku qayday. Ninka cudurdaar buu leeyahay, ma ogo, isagoo ilmo yaroo isagoo dhumay. Idan reerkii uu ku indhadilaacsaday uu ku qaangaadhay garaad uu ku yeeshay, maxaa la yidhi? In hebel baa tahay, hooyadana waa heble, aabbahana waa hebel. Lixusni alxad, ilahay amarkii magacii maalinkii asagoo ambanhayo fakada ay heleen uu u sheegtay ma aysan ka bedelin. Markii la qabto le magacuu sheegtay u daayeen. Intaasuu garanaya.
Waxaa qalbigiisa ku duubmay suu iga sheekeeyey duqi asaga awowgii ahaa. Aabbihii asagoo yar bulshow dhintay, hooyadii baa markaa noolayd haysatay awowgii. Awowgii magaciis naanaysu lahaa baa ku duubantay maskaxdiisa, kama baxdo. Awowgay naanaysiisii baa igu soo noqnoqota buui. Ninkan naanaysta leh inuu awowga yahay iyo inuu aabbaha yahay iyo inuu yahay walaalkay midna ma garanaynin bu, laakiin magacaasaa igu duuban buui oon sheegaa. Hadda unbaa markaynu Soomaalida bilowda inay isbaafiyaan oo la israadiyo internet iyo web laiska raadiyo Facebook, yaan oday abwaan oo Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo abtirada aad u yaqaana ayaan magacii iga bixi waaya maskaxdiisa ku duubnaa. Yaa idhi, magacaa wax la yaqaan ma taqaanaa? Markaasuu yihi, waa qoys la yaqaanoo caana oo ree hebela oo Soomaali oo halkaa halkaa dega. Nimankaas aad sheegtay seebay u ekaayeen baan idhi buui, qaabkay u ekaayeen. Markii la tilmaamay muuqaalkoodii, nimankii baan u ekaay buui. Muxuu yidhi buui, adaaba u eg qoyska ayaga ah, qoyska ayaga ah waad u egtahay buu yidhi buui. Nin imtixaana buu ahaa. Markaasuu dhaariy, wuxuu Ilahan kugu dhaarshay amaad qoyskaa ka dhalaatay. War kama dhalanin anugu, reerkaa miihi, waxbaan ku weydiiya, orad iga tag baan idhi buui. Ninkuusu u socday ee u dabagelay reerkiibuu raadiyey. Reerkiiba waxay dhaheen 42 sano ka hor yaa wiil magaca le naga fakada. Magaciina wiilkuu wataa la socaata, waa aniga kuu sheegay, magac lagama bedelin. Yaa wiil noocaasoo naga fakaday, meel walbaan tagnay, waan ka weynay. Hadda waanu ruwaa inuu cunay ama axmaaraha markaa daris lahay axmaara u galay oo u kiristaamo, haddee uun boob iyo baadar uu yahay, labada mid uu yeedhe. Waa ka safar annagu. Curaaf walba intii loo tegey oo nin walboo kaahina loo tegey, reerkii xoolaha ka dhammaaday, yaa laga samray. Ilaahay baa soo sakhiray. Wuxuu yidhi qadiyada kale igu dara waxay gabdhihii qoyskii soo qabtay soo koriyey, gabdhihii la dhashay ee walaalahi ahaa ka dhaadhici buu yidhi, hebel baa qoys kale ah oo idinku aabba ma aha, kulli anaa ka weyn bu, anoo reerka jooga, reerku ayagoo aan curanin ninkii u horreeyey baan ahaa buui. Carruurta kale gadaal ka timid kulli waa walaalkood ka weyn baan ahay. Carruurtoo dhan buuri anaa dhoofiyey oo dibadda geeyey, waalid baan u ahay. Kuwa ayaga la dhashay isku hooyo isku aabahayeen anaa iga jecelyihiin bulbalawsidhe ka dhaadhici. Marka howlahaas wahuwa yaclamu, macnuhu waxaa weye ansaabtu waa daqiiq, nasabku wuu dhumaa, wuu gadmadaa. Ruuxa markaa dembiga gelaya waxaa weeye ruuxa asagoo abtarkiisa garanaya ka leexda. Ayib, marka qadayaadkaasi saasuu nabigu u qayday. Faljannatu calayhi xaaraam.